Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa degmada Moqokori kulan kula tashaday dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana kulankaasi uu la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada ay hadda howlgallada ka socdaan. Odayaasha ayaa agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ugu mahadceliyey doorkiisa abaabulka iyo garab istaagga ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab kana difaacaya deegaankooda. Waxa ayna sheegeen in xilligan loo baahan yahay in lasoo garab istaago ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee iskood u qaatay hubka si ay iskaga difaacaan Al-Shabaab. Agaasimaha NISA ayaana sidoo kale odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ayaana si gaar ah ugu mahad celiyey daryeelka dhaawacyada duqeymaha loo geysanayo Al-Shabaab iyo garab istaagga ciidanka dowladda ay ka heleen. Agaasime Sanbaloolshe ayaa odayaasha dhaqanka oo uu kula kulmay Moqokori ayaa ugu mahad celiyey sida doorka muuqata ay ugu qaateen howlgallada looga ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, isagoona ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heli doonaan garab istaag dhan kasta ah. Kulankan uu la qaatay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal ka dhana Al-Shabaab ay ka dhacayeen xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.